Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay weheliyaan xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa waxa ay si wada jira u dhagax dhigeen madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf dekeda magaalada Hobyo. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in mashruucan uu ku dhagax dhigay dekeda Hobyo dhismaheeda uu qeyb ka noqonayo mashaariic kala duwan oo uu xariga ka jaray oo laga hirgelinayo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya deegaano ka tirsan, gaar ahaan deegaanada Puntland iyo Galmudug. Dhanka kale, madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ugu mahadceliyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya booqashadii uu ku tagay deegaano iyo degmooyin ka tirsan Galmudug, gaar ahaan magaalooyin dhowr ah oo madaxweynaha uu ku maray socdaalka lagu magacdaray socdaalka nabadda ee madaxweyne Farmaajo.